Maanta oo bisha 13 tahay Noofembar, maalintii dadweynaha reer Somaliland ay u dareerayeen codaynta doorashada madaxweynaha, dhacdo fool xun oo xisbi ahaana aanu aada iyo aada uga xumaanay ayaan jecelnahay inaanu halkan uga soo jeedino laamaha amniga ee qarankanu leeyahay iyo komishinka doorashooyinka labadaba iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Xalay Wajaale magaalada la yidhaha waxaa ka dhacay weeraro lagu soo qaaday xafiisyo xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Wajaale. Xafiisyadaasi dad baa dhaawacyo lagu geystay, shiid baa lagu burburiyey, bilayskii magaalada joogeyna wax alle wuxuu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Waxaaba wararku nagu soo gaadhayaan sida dhabta ah in ay weliba gacan siinayeen cidda dhagaxtuurka iyo rabashka ka waday magaalada Wajaale gudaheeda. Cidda rabashka waday waxay ahaayeen taageerayaal xisbiga Kulmiye ah, weliba waxay ahaayeen rabshado abaabulan oo ukas iyo ukac loogu sameynayey taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada Wajaale. Dhacdadaas waxaa la jirtay ayaa haddana maanta waxaa ugu darsantay mid labaad oo runtii iyaduna aan ahayn wax laga aamusi karo. Waxa la xidhay xubno taageerayaal ah oo xisbiga Waddani ka tirsan, iyagoo haba yaraatee waxay geysteen aanay jirin. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay tacadiga xubnaha taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada Wajaale safafka ku jira ama goobaha xafiisyadooda kusoo diyaargaroobayey. Waxaa ka qayb qaadanaya tacadiyadaasi taliyaha saldhigga Wajaale, waa Cabdisalaan Diinqale, maayarka Wajaale Xaashi Cabdi, maayar ku-xigeenka Mursal, niman ganacsato ah oo uu ka mid yahay Cabdi Yuusuf iyo rag kaleba. Dhammaantood waxa ay isu kaashanayeen isbarbartaagga iyo taageerada aan looga baahnayn xubnaha amniga sugaya inay muujistaan ee ay Kulmiye ama xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashooda isla barbartaagayeen. Waxaa sidoo kale dadka la xidhxidhay ka mid ah ee xisbiga Waddani Cumar Xinne, waxaa kaloo ka mid ah Mustafe Ankar. Waa laba nin oo ganacsadayaal ah oo la yaqaano oo dad waaweyna, maaha dad ciyaalo suuqa ah ama dad la odhan karo rabshoolayaalo suuqay rabash ka sameynayeen intaba. Dhacdooyinkaasi ilaa hadda wararku waxay nagu soo gaadhayaan in culaysku saaran yahay taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xafiisyadooda ku yaala magaalada Wajaale, iyadood weliba moodo in si gaara dad gaara loo bartilmaameedsanayo. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin fool xun. Xisbiga Kulmiyena waan ku cambaaraynaynaa, taageerayaashiisana waan ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay waa inaad joojisaan falalka noocaas ah ee bulshada ku kala faquuqaysaan, ku kala kaxaynaysaan, ee ku kala irdhaynaysaan. Waxay keeni kartaa dhaawac xun bay keeni kartaa, habsami socodka doorashadana waxay gelin kartaa arrintaasi khalkhal aan loo baahnayn. Xubnaha bileyska ee amniga u qaabilsan inay ilaaliyaanna iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka baxaan isbarbartaagayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Wajaale ku sugan ee bareerka ah, oo ay dhexdhexaad u noqdaan iyagoo dareyska qaranka xidhan, ilaalinta nabadgelyadana ay meel uga soo wada jeestaan ayaanu u boorinaynaa. Waxaanu gaadhsiinaynaa fariinta taliyaha bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ee u sarreeya. Waxaa kaloonu gaadhsiinaynaa dhacdooyinka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku kacayaan ee magaalada Wajaale ka dhacayay ilaa xalay komishinka doorashooyinka qarankaanu gaadhsiinaynaa si ay tallaabo uga qaadaan xisbiga Kulmiye, tallaabadii ku habboonaydna ay uga qaadaan. Mar labaad waxaan usoo jeedinaynaa oon leenahay waa maalintii ugu dambeysay. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaa looga baahan yahay bariya galbeed mid kasta meeshuu doono ha jooge inuu nabadgelyo ku codeeyo, nabadgelyo cidduu doonayo uu ku doorto, nabadgelyo uu codkiisa ku bixiyo. Waxba soo kordhin mayso qas iyo buuq iyo qaylo aad u geysataa taageerayaal xisbi mucaarida taageersan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kaga baxayaa arrintaa iyada ah, Ilaalinta nabadgelyada iyo amnigu maalintan maanta ahoo kaleynu joogno waa muqadas weeye, waa lama taabtaan. Ciidamada kala duwan laamahooda oo dhan iyo waxgaradka, cuqaasha, waayeelka deegaamada ku dhaqan oo dhan waxaan usoo jeedinayaa inay fadhiga ka kacaan, ku kala guntadaan dadka sharwadayaasha ah ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ahna sidii loogu hor joogsan lahaa falalka noocaas ah ay ku kacayaan falogeed la qaban lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Sidoo kale wararku waa iska soo daba dhacayaan. Waxaa imika na soo gaadhay in la xidhay chief of staffkii xisbiga Waddani, Baashe Yuusuf, oo howlihii doorashada iyo kormeerkii goobaha kaga jiray degmada 31-ka May. Waxaas waxay muujinaysaa dhacdooyinkaas iyo kuwii horeen sheegayba xadhigga birmageedada ah ee lala beegsanayo taageerayaasha iyo madaxda xisbiga mucaaridka ah ama xisbiga isbedel doonka ah ee Waddani. Waxaan ku baaqaynaa isaga iyo xubnaha kale aan hore usoo sheegayba in dhammaantood sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo celiyo xorriyaddoodii. Muwaadiniintaasi oo laga yaabo qaarkood weliba inaanay codkooda dhiibanba. Marka waxaan leeyahay, anagoo cambaaraynaynaa xadhigga noocaas ah ee lagula kacayo ee aan sifii sharciga loo soo marin, maxkamadina soo xalaalaynin, hala joojiyo. Xorriyaddoodina sida ugu dhaqsaha badan leh isaga iyo xubnihii kalena hore u sheegayba ha loo soo celiyo. Asalaamu calaykum.